Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta sharafta iyo qiimaha leh ee ku xidhan channelka Raxma Channel. Haddii ay tahay markii koowaad aadna soo booqata, waxaan kaa codsanaya muuqaalka inaad subscribe, like iyo share noo saartaan, wixii fikirkiina ay commentiga hoose nagula wadaagtaan. Asxaabe, waxaan idiin wadaa caawa barnaamij. Barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay wiig kasta waxaan sameynaa khulaaseyn bay sameynaa waxyaabihii TikToka ugu la yaabka badnaa ayaan soo gudbinaa. Caawa waxaan idiin wadaa muuqaaladii TikTok intii aynu wiigan ku jirnay ugu la yaabka badnaa, kaas oo iskugu jira waxyaabo kaa qoslinaya, waxyaabo aad la yaabayso iyo waxyaabo markaad aragto aad dareemayso dareen kale. Haddaba haddii aan hal iyo labo kasoo qaato, qodobka koowaad wax weeyaan ardayda dhalinyarta Somaliland, sida aynu ogsoonahay, waxay u wada fadhiisteen imtixaankii shahaadiga qaranka Somaliland. Marka ay u fadhiisteen, fikirada ay soo gudbinayaan, ay kusoo gudbinayaan social media, wuxuu noqday mid la yaab run ahaantii tilmaama. Sidoo kale waxaan idiin wadaa, asxaabey, wariyaha caanka ah ee Nimco Samriye oo iyaduna mar labaad kusoo biirtay bahdii suxufinimada. Markasta waxaan idiin wadaa muuqaaladii ugu dambeeyey update-ka. Caawa muuqaaladayda intaa iyo in badanood ku dhex arki doontaan muuqaalada ayaan idiin hayaa. Keliya waxaan idin leeyahay bal muuqaalada like gareeya oo share gareeya. Muuqaalada badankiinu intaad aragtaan oo daawataan ayaydaan like gareen, laakiin waxaan idinka codsanaya muuqaalada aniga sharaftaydu waxay iigu jirtaa inaad ii like garaysaan, share garaysaan, commentina aad xagga hoose soo dhigtaan. Marka waxaan idin leeyahay, asxaabi, muuqaalku caawa xasaasi weeyaan, waxyaabo badan oo xiise fara badanna waad ku daawan doontaa. Keliya waxaan ku leeyahay muuqaalka like garee, share garee.
Waryaa alla yaqaano guys, afduub baa halis ugu jira ha umalaynaya. War dadkan inaa hadda lacag tahay inay imaleeyaan ama ay afduubtaan. Please and please, lacagta hadartaan ma hayo. Lacagta 2 sano ka hor bay ahayd, 2 sano iyo bar inay aheedaa jeclahay ka hor, waana isku dhamaatay lacagtaasi. Ma garateen? Ma jirto. Waxba ay soo wac nambare aqoonina saaka ilaa hadda soo wacaa.
Jawaabtii hooyo waxaana lagu yiri waad la soo dahdeen. Ducadeynina Ilaahay subxaana wa tacaala ma dayacayo insha Allah, waxna ma dayacayo Ilaahay. In Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Weli ducadeynii baan u baahannahay.
Dadka ii soo qoraya waad dhacaysaa iyo weligaa midhaa furfur ma dhaaftid. Waxaan leeyahay dadka ii soo qoraya waad dhacaysaa, waxaan leeyahay xaasidin xaasidin dhashay baa tegay daya habaarkaniyo. Sanadka waa sanadkan furfurka dhaafi lahaa Afrika haysta muuqaalkana shirkada ma fogaanay. Anigu Afrika waxaan sii joogayaa afarta cashe hadhe qura dubii arki maysaa.
Ninkii Qamar Suugaani ahaa dhug buu kasoo siiyey. Anigu waxaan baraha bulshada iman kama hadlo. Waxaan islahaa waaryaah meel dowladdii iyo shicibkii laandarku ay ka aamusan yihiin, maxaa adiga ku hor cararsiinaya? Dee afkaaga laba taaka saar meel bayba ka dhowaatayba. Waa Qamar wuxuu yidhi fanaanadu waa la xidhay. Waa sax Qamarow, iyada keliya lama xidhin dee, iyada keliya baa u doodaysaa. Iyagoo badan baa la xidhay oo guruuba, qaar fanaaniin yihiin, qaarna isku jirjir baa la isku daray. Waxaana la yidhi de wax dowladdu ay kasoo horjeedo oo ogolayn oo mamnuucday baa lagu qabta, saa darteed 2 sanoo xadhiga baa loo jaray.
Qoraahuda oo kugu soo dhaweynaya marka ugu horeysa Astaan, soo dhawow. Caawa waxaynu joognaa munaasabadda soo dhaweynta weliya Nimco Samriye oo saad ii sheegtay 11 sano ay istaqaaneen. Bal xusuustaa naga dabagey.
Haddaanay kaba badnaynba. Waxaan horta aad iyo aad ugu faraxsanahay soo noqoshada Nimco Samriye oo runtii aanu dadkii ku jiray aad uga xumaaday markii ay saxaafadda ka baxday, inkastoo howlo khaas iyo marwanimo iyo hooyanimo ay uga baxday. Caawana waxaanu Ilaahay noo qadaray inaan haddana mar labaad ku soo celino, soo noqodkeedana kala qayb gallo xafladda soo dhoweynteeda labaad ay ku soo noqonaysa saxaafadda. Nimco waxaan isnaqaanaa in ka badan 10 sannadood, 11, 12 sanaan isnaqaanaa. Waxaa xusid mudan inaan isku raacnay 2016 bishii labaad safar ay ku tagtay Nimco Ceel Sheekh, barnaamij aad u qurux badan ay kaga qabatay Nimcaan Hilaac iyo Idil Barkhad. Waqtigaas oon wada soconay safarkaa quruxda badan dadkii la qabanqaabiyey baan ku jiray. Caawana aad baan ugu faraxsanay soo noqodka Nimco iyo soo dhoweynta Astaan u samaysay habeenkan caawa.
In badan dee buugaagtaada aad u qortaa, ma rajaynaysaa buug inaad Nimco ka qorto maadaama aqoon badan?
Why not? Waayo inta badan haweenka waxba lagama qoro. Waanay u qalantaa. Marwooyinka Somaliland ugu qiimaha badan bay ku jirtaa, haldoorka saxaafadda haweenka Somaliland, dadkii tayada lahaa ee runtii in badan kusoo jiray, soo maalgashtay, soo nafgashaday bay ku jirtay. Ha, dabcan.
Aad iyo aad.
Thank you.
Barbaan anigu hadda ka maqnaa warbaahinta 9-kaa sano iyo barhkaasi. Marba marka dambese markaan israahdo dadkaaga way ku iloobeen, ku daawan jiray ee ku jeclaa, ha noqoto maraanu meel ku kulanno iyo ha noqoto in fariimo la iisoo diro, su-aal isku mid bay dadkaasi weydiinaya. Waxay odhanayaan, "Goormaad kusoo noqonaysaa? Waad ka baxday, goormaad kusoo noqonaysaa? Waad ka baxday, goormaad kusoo noqonaysaa?" In badan baan su-aasha ka jawaabi kari waayay, laakiin hadda waxaa la taagay xilligii aan ka jawaabi lahayn, odhan lahaa sidaad ii jeceshiin baan aniguna idin jecelahay, dibna waan idinku soo noqday mar kalena waynu.
Waryaaya soo carara kaale.
Saxaafadda Nimco Samriye baa Axmed Shaam oo kusoo noqotay saxaafadii Horn Cable baynu ka wada shaqayn jirnay. Anugu anoo wax yar shaqaynaya bay ka tagtay shaqada. Bal iga war.
Nimco Sabriye dabcan qof wanaagsan oo saxaafad ku fiican bay ahayd. Annagu muddo badan ayaan wada shaqaynaynay oo Horn Cable ka wada shaqaynaynay. Waa runta, adigu waqtigaad kusoo biiraysay ayay iyadu kasii tegaysay. Muddo 9 sano ayay ka maqnayd warbaahinta. Runtiina waan ku faraxsanahay inay caawa shaashada ka soo muuqato. Waa qof soo jiidasho leh xagga hadalka, waraysiga iyo weliba dhacdooyinka markay ka sheekeynayso. Marka waxaan aaminsanahay fanaaniin badan iyo dad badan oo aan la aqoon inay soo saartay. Aad baan ugu faraxsanahay, waana qofku inuu mihnadiisa dib boorka uga jafo waa wax wanaagsan. Marka Nimca abti soo dhow baan ku leenahay. Kaalintaadii iyo wixii lagaaga bartay iyo farxanaantaadii iyo kalsoonidaa dhinaca miidiyahan halkii ayaad kasii amqaadaysaa. Guulaysa ayaan leeyahay.
Ayo wallahi niyo dhaliil baan gudbinayaa saaxiib.
Celcelin gudbinaysa.
Ma jirtaa?
Haye.
Anigo caadi baana loo cadaadinayaa kowdhe.
Haye.
Dee Nuurudiin ahaanna marka la arko cadaadis baa yar jiraniyo oo pressure badan baana la saaray saaxiib.
Haye. Haye, soo dhowo walaal.
Wallahi waan dhowey saaxiib.
Magacaa?
Yaxye.
Yaxye. Isku magac baynayba. Iskuulkee ka socotaa?
Nuurudiin.
Nuurudiin. Iskuulkaad ku gelaysaan waa Faarax Oomaar. Haye, maadadayaa saaka gashay see ku ahayd?
Wallahi way fududeed saaxiib, saxdii bay.
Haye. Waxaad halkan ka gudbinaysaa ama dhaliila ama waxaan ku yidhi mahadcelina ma jirtaa?
Mayo wallahi niyo dhaliil baan gudbinayaa saaxiib.
Mahadcelin gudbinaysa.
Ma jirtaa?
Haye.
Anigo caadi baana loo cadaadinayaa kowdhe.
Haye.
Dee Nuurudiin ahaanna marka la arko cadaadis baa yar jiraniyo oo pressure badan baana la saaray saaxiib.
Haye.
Laakiin dee waxay ahayd in noola dulqaataheed. Dhibta ugu weyna jirtaana albaabkaa weyn saaxiib.
Sax.
Oo dee la iska xidhayo annagoo meel fog ka yimaada.
Sax.
Anu controlkii baan ka yimaada saaxiib.
Ha, ex control. Haye.
Dee markaa nala dulqaatay wey, annaguba dulqaadkoon muujinay, wax dagaala maanaan samayn, rabshad maanaan samayn. Arrintii ugu badnay waan ka fogaanay niyo.
Sax.
Xaaladdu way degantay. Askarta isma haysano.
Eeg waryaa, waxaa la yidhi Cabdikariin Cali Shaax iyo Deeqsan baa la xidhay, 2 sano oo lagu xukumay. Xataa laana lama sheegin wixii lagu xidhay. Walla degdega 2da sano lagu xukumay waa maxay? Miis fuushanaayeen kuwiina Hargeysa joogaa. Idigu ma robot baa tihin? Maxaa si ah? Sida goodkiinii dhammaa loo xidhaa? Yaa goodkiinii dhammaa sidaa loo xidhaa Cabdikariin Cali Shaax oo markiiba 2 sano loo dhiibaa oo iminka goodkeedii noqonaya?
Nin ragida dhaba nasabaa tahay, nafaqada ruux nuujiyaa tahay. Nin ragida dhaba alla nasabaa tahay, nafaqada ruux nuujiyaa tahay.
Qof naruuriyo naxfilaa tahay, naxli iga tira nuurisaa tahay. Qof naruuriyo naxfilaa tahay, naxli iga tira nuurisaa tahay.
Adamuunad wacan rabbi midab qurxoon maariina sala mulki kaaga dhigay. Milicsiga ishaadu macaan tahe.
Unu indhalaaye, sidee baad ku fahansiin kartaa, aad ugu sharaxi kartaa inay hooyaday
Laba sifood baa loogu sheegaa.
Qofku wuu indhalaayin, wuuna dhegalaayin, soo maadi karan. Waxa weeyaan hooyada naaskaa laga tilmaamaa, naaskaa la qabanaya, markay dambana hungurigaa la qabanaya, saas baa loogu sheegay.
Wadhaadha, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Axyaa duuniya, axyaa zaman. Wax yar ila joog. Gabadha Nimco Cabdi Sabriyaa la yidhaahdaa. Horn Cable bay caan ka ahayd 2008-dii, 9-kii, 10-kii, 11, 12, 13, 14, 15, 16-kii saxaafadda iskaga baxday. Sababtay saxaafadda iskaga baxdayna waxay ahayd way guursatay, ninkeeda inay keli u noqoto, wakhti ay siiso reerkeeda, ay yaglaysho. Maasha Allah, horta carruur badan baa Ilaahay siiyey. Ilaahay carruurteeda ha u barbaariyo, kuwii anfacana Allaha ka dhigo. Barnaamij waxay soo daadihin jirtay 2008 iyo 9-kii iyo 10-kii, Baridii Bogaaneen la yidhaahda. Fanaaniin baa laiskugu keenayaa, sheeko harxiraalo wax bay soo dayn jirtay. 2011-kii wixii ka dambeeyey Xidigaha Geeska gacan bira ku haysa. Xidigaha Geeska waa siduu Laab Saalax sheegay, uu yidhi hanaqaadkeena iyo inaan kor u soo kacno Nimco Sabriyaa kow ka ahayd buu yidhi. Gabadhii saxaafadday hadda ku soo noqotay. Soomaalidu way isweydiinayaan, xal oo dhan baa la jarjarayay. War gabadhaani hooyay noqotay. Horta qofku markuu gabadh yahay, gabadh markuu yahay iyo markuu reer yeesho oo carruurow dhalo, isbeddel nololeed baa ku imaanaya. Weli anigu waxaan aaminsanahay Nimco siday shalay ahayd iyo siday maanta tahay, maanta inay ka qurux badan tahay. BK baa hees u qaado: weji ma jiro wadka ruux xortii waa yeelka noqdaa xubbiga diicimriye.
Imtixaanku wallaa horta maanta uu nagu adkaa. Waxaanu kala garan weyne inuu gaal la ilaalinayo, muslim la ilaalinayo. Daawud waxaan leenahay sidan waxa naga dhimo.
Odaygaa Daa'uudna ninkaana bartaasaa laga salaamaya. Horta ninkaas ma dego, suu sheegayana isaga waxumuu yeedhan, isagaa loo yeedhay. Wuxuu yidhi beertayda anoo qodaya.
Siida, siida oo taabanaya basi.
Dhakhtaran u yar wadaa.
Budhka ii dhibow.
Ama u kaadi, dhakhtaran u yar wuu yar xanuunsanaya, laakiin hadda wuu fiican yahay, alxamdulilah. Cirbadaa lagu soo duray. Dhakhtaran u wadaa, gaarigaan dhakhtarka ku geyn lahaa. Aniga waa isfahmi la'nahay, meelahan aan joogaa uu leeyahay, lahjadeeda muu fahmi lahaa, waan garan lahe. Waa soo qabanaa gaariga, one minute isii waa soo qabanaa, halkan oo soo marsiin rabo dhakhtarkan geeno. Cirbada ku jiran yahay waxba. One minute mii qaban kartin? One minute bas. Aad iyo aad waa mahadsantahay.
Maxaa rabtaa? Maxaa rabtaa?
Aabbahay wala jooga.
Abbahaba abbo abbahaya aabbay waran soo wanaagsan abbo, alxamdulilah. Kan goormaa dhalnay abbo?
Beri beri hore.
Oo misagaa inoo egba labadeena, laba ninoo cas bayna innagu. Wallahi inoo ekayn. Bal timihiisa aabba eg. Siida, siida oo taabanaya abba, siida.
May, iska daa taaban.
Taaba abba, aniga taabo. Soo ma jilicsanaa? Waa balaag isaga markaa ma jilicsanay. Or naga hir kugu dhufan wallahi. Haa, soo bax halkaa, soo bax.
Ord ord ya.
Abba iga qabo ninkan dee.
Anaa kaa qabanaya. Anaa kaa qabanaya.
Ay. Abba, gabaygii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan berigii horta maadaa qaaday?
Ya.
Sayid Maxamed Cabdulle Xasan gabayuu tiri jiray. Aduu kaa xaday baan filayaa. Aduu kaa xaday soo maa?
Gabaygii?
Haa.
May.
Hee.
Inagu shaqo kuma lihin waxaa.
Waaye, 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 waaye. Xaggaad imika igu haysaa abbo?
Waxaan jooga inankii baa inoo imanayo.
Haa.
Inankii baa inoo imanayo.
Ii dhibi cimaamadan, ii saar halka.
Ya.
Xagga ii saar. Xagga ii saar. Caadaan noqonaya, caadaan noqonaya, caadaan noqonaya, isdejinaya. Thank you, thank you, thank you. Waa naga yaaba ninka naga kaxee. Ku dhuho kaasa. Okay, bye bye.
De de de.
Nacnac ii keen. Ay, hay. Aw, kan ku dhunkada. Ay, naga tagtaa.
Wallaahi xalay inaanan seexan baan kuuri. Salaatuleyl baan u kaco, salaadii subax baan u kaco, saakana ma quraacimkana ma seexane. Kowda unbaan iyo labadun baan qadaynaya, haddaan qada haleelo. Biyo iska soo dhergayuu yidhi. Markaan saddexdii imtixaan la fadhiisanay baaba ku waalanayba. Manhajka gebigiisabaa la bedelo. Waa taariikh aanan lahaynoo Ingiriiska isxasuuqay baa la dhahaya. Somaliland taariikhdeeda ma hayno, weli nalama barin. Manhajka oo dhan tarbiyaddaa laga soo reebo, Carabida waxaba bedela, Soomaaliga dhegdheer baa nalooga shaqaynaya. Anugu miciyaalba.
Taa waxaas ma baabkii Burcaa oo maxaa helay? Maxaa ku dhacay? Maxaa helay baa jacayl? Naamalaha jacayl ma helin, inanka waa la saxo. Soo ka inanka dalooshamay hoolmay. Oo wuu hoolmay be. Yaa gabaagasayray inanka? Alla haya, shirkaan lagu ciyaaraa la moodaaye. Lahoy hey, maa jacayl ma helini. Maxaa jacaylka helay? Muxuu yahay? Xaguu joogaa jacayl? Aan jacayl ma helin, qoonyada isku biirsada inanka laisku waa laisku taagso, waa la sixra. Hadalkiisa marka laga yaabo waa la sixra. Yaa ha ha ha, waxaas ma jiraan. May, waa la iskugu tag, waa la iskaashaday.
Ina Ismaaciil hooya u tag, ina Ismaaciil waan ku arkayba taagantay. Ina Ismaaciil u tag. Yaa oo baa koob la yidhi jacayl baa ku dhacay, waa baddaan galay mana qoyinay. Arnaga daa waxaana waarna soo follow gareeyo hooyo, bal na soo follow gareeyo hooyo, na soo follow gareeyo.
Xamdaay, lugahaaga balinaan yara taabto, ajilbahaaga agtooda bal maruun yara dhaafo, naftu way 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 go'ayse.